Shirkadda Global Technology Solutions ee magaceeda loo soo gaabiyo GTS ayaa noqotay shirkadda ugu horeysa ee sida weyn uga qayb qaadatay carwada teknolojiyadda Somaliland ee ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, taasoo muddo 7 maalmood ah ka socon doonta Hotel Guuleeda magaalada Hargeysa. Shirkadda GTS ayaa ka shaqaysa horumarinta teknolojiyadda casriga ee Somaliland, iyadoo bixisa adeegyo IT oo casri ah oo isugu jira software iyo hardware, kuwaasi oo kor u qaada kobaca hufnaanta iyo waxqabadka hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, iyadoona shirkaddu adeegyadeeda ku salaysa hadba baahida macaamiisheeda. GTS ayaa macaamiisheeda la wadaagaysa bushaaro weyn inta lagu guda jiro carwadani.
Maxamed, magacaygu waxa weeyaan Ibraahim Xuseen Taar. Waxaan ahay operation managerka shirkadda GTS oo loo soo gaabiyey GTS, oo magaceedu tahay Global Tech Solutions. Waxaanu qabanaa adeegyada teknolojiyadda sida software development, mobile app, system integration, consulting. Waxaan la shaqeynaa laamaha kala duwan ee muxuu ahaa, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay ganacsiga gaarka loo leeyahay, kuwaasoon ka caawino baahiyooga teknolojiyad, oonu ka caawino oonu haqabtirno baahiyooga teknolojiyad. Waxaan la shaqeynaa wasaaradda gaadiidka, la shaqeynaa oon system iyo badan u sameynay oo systemka gaadiidka, liisanka, driver liisanka. Waxaan kaloo sameynaa systemyada caafimaadka, sida wasaaradda caafimaadka systemka COVID-19 lagu xadidayay lagu iyo systemka muxuu ahaa shahaadada COVIDka ayaan u sameynay. Waxaan kaloo la shaqeynaa DP World, waxaan u sameynay system clinic management system. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan ka soo qayb galno carwada toddobaad ee shirka teknolojiyadda iyo horumarinta oo laga wada tashanayo. Waxaan inay aad iyo aad ugu faraxsanahay oo maanta doonaya inaan u sheego customerskayga inaan maanta u sameynay 30% discount ah oo systemyada u baahan yihiin loo sameynayo, 30% ahna loo sameynayo discount. Waxaan inay aan ku daraya intaasoo kale in aan muxuu ahaayey aanu shaqaalahayga iyo muxuu ahaayey injineeradu yihiin dad reer Somaliland ah oo local ah, oo muxuu ahaayey oo luuqadii meeshaas waxay ka saaraysaa in luuqadii barrierkii iyo muxuu ahaayey ay ka baxdo. Marka aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay carwadu waxay soconaysaa 7 cisho. Waxaanan jeclaan lahaa in customerska iyo macaamiisheedu aanu soo dhaweyno, ay nagu soo booqdaan carwada, discount fiican oo sameynaa 30% ah. Allah mahad leh.